Warar ka imanaya waddanka Bakistan ayaa sheegaya in goor dhoweyd dhaawac loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan ee dhowaan ay xilka ka tuureen mudanayaasha baarlamaanka ee dalkaasi. Cimraan Khan iyo taageerayaashiisa ayaa mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan, islamarkaasina ay ku taageersan yihiin in dalku uu galo doorasho deg dega, ka qabanayay qaybo ka mid a gobollada dalkaasi, iyaga oo dhowaana ku wajahnaa caasimadda dalkaasi ee Islaamabad, ayaa waxaa maanta lagu dhaawacay magaalada Wazirabad ee dalkaasi oo 74 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi ee Islaamabad. Haddaba saanu arrintani faahfaahin dheeraada uga helo, islamarkaasina aan bal wax uga ogaano, ayaa waxaa khadka si toosa magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan ugaga jira Cabdicasiis Ibraahim Warsame oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata Islaamabad iyo dalkaasi Bakistan. Cabdicasiis, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka MMTV. Maxaad warbixina aad naga siin kartaa ama aad ka haysaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaawaca loo geystay maanta ama soo gaadhay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan Cimraan Khan?
Aad baad u mahadsantahay Cabdirashiid, adiga iyo telefishinka MMTV ba waan idiin mahad celinayaa. Cimraan Khan tan iyo sidii xilka looga qaaday Abriil 10-keegiiba wuxuu ku wareegay magaalooyinka waaweyn ee Bakistan, halkaasuu kula kulmayay taageerayaashiisa faraha badan leh. Hase ahaatee safarkiisana haddu wuxuu daarnaa uu kasoo bilaabmay magaalada Lahore ee caasimadda gobolka Punjab, wuxuuna daarnaa codsi ay codsanayaan in la qabto waxa loo yaqaano snap elections ama doorasho deg deg ah. Waxay kasoo bilaabeen markaa safarkooga Lahore, waxay soo mareen magaalooyin kale, maantana waxay joogeen magaalada Wazirabad, wuxuuna ahaa destinationkooga ama meesha ay rabaan inay ugu dambeyn yimaadaan caasimadda Islamabad, halkaasooy rabeen inay fadhiistaan wadooyinka halbowlaha ah ilaa iyo inta laga qabanayo doorasho. Haddii aa ku noqdo dhaawaca Cimraan Khan soo gaadhay, nin baa wuxuu furay rasaas, dadkii dhaawacmay ayuunbuu Cimraan Khan ka mid ahaa. Cimraan Khan dhaawaciisu ma cusla oo xabaddu waxay kaga dhacday lugta, dhaawiciisana warbixin faahfaahsan kama soo bixin.
Waa tahay Cabdicasiis, dhaawaca soo gaadhay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan ee wararka qaar waxay sheegayaan in qofka u geystay uun ahayn qof ka mid a ciidamada. Arrintaas iyada maxaa ka jira?
Waa runtaa Cabdirashiidow, ninka xabadaha furay dirays ciidan ma xidhnayn. Dhanka kale, siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga PTI ee Cimraan Khan guddoomiyaha ka yahay dhammaantood waxay carabka ku adkeeyeen inay arrintani ahayd assassination attempt ama isku day shirqool. Sidoo kale dhacdadan waxaa cambaareeyay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Shariif, waxaanu faray wasaaradda arrimaha gudaha in ay si deg deg ah arrinta u baadho.
Ugu dambeyntii Cabdicasiisow, weerarka maanta lagu qaaday nin awood badan ku leh dalkaasi, ra-iisul wasaare hore oo taageero badan ka haysta dalka Bakistan, arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa deganaanta iyo xasiloonida dalkaasi Bakistan ayaa lays odhan karaa?
Saameyn weyn yeelanaysaa oo Cabdirashiid saa soo sheegtayba Cimraan Khan waa nin shacbiyad badan leh. Dhanka kalena maba ay deganeyn siyaasadda dalka oo waa tan kacdoono ay ku dalbanayaan ay sameynayeen in doorasho deg dega waddanka laga qabto. Marka arrintaasi waxay saameyn horta ku yeelan kartaa oo shidaaleyn kartaa inay kacdoonadu intan kasii bataan.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Ibraahim Warsame oo loo garan ogyahay Ministe, kana mid a ardayda wax ka barata ama wax ka barta dalka Bakistan kuna sugan caasimadda Islaamabad ee dalkaasi. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdicasiis.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.